Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dalalka caalamka oo bilaabay inay si deg dega kaga jawaab celiyaan horeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib go-aankii Mareykanka uu qaatay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xoogaha xasaasiga ee arrintaasi ku dahaaran lana xiriira arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda dalka. Maxaa sababay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli uu ka dhex muuqdo Villa Soomaaliya? Saddex arrimood ayaa u suurtageliyey in uu hoy ka dhigto Villa Soomaaliya. Qaladhaan xoogan oo kasoo yeeraysa Galmudug iyo Qoorqooro weli lagu tirinayo in uu xiriir lasii leeyahay ururka awoodiisu ay gabaabsiga sii tahay ee ka dagaalamaya qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Somalilandna waxay u dabaaldegtay ceelkii koowaad ee shidaalka baaristiisa lagu guuleystay, xilli dowladda federaalku guud ahaanba ay mamnuucday shidaal baaristii ka socotay gobolada Somaliland. Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo weli xal u raadinayay khilaafka xoogan ee ka dhex taagan mucaaradka iyo Koonfur Galbeed, xilli magaalada Baydhabo looga shakisan yahay shirqoolo siyaasadeed. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar janalka, sidoo kale follow gare oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowaan u gudbiyey beesha caalamka fariin deg dega, taasoo muujinaysa in si deg deg ah ay dalalka caalamku Soomaaliya usoo gaaraysiiyeen sanad iyo sidoo kale hub, si ciidamada dowladda federaalku ay usoo afjaraan waqti kooban dagaalka ay kula jiraan ururada hubeysan. Waxaase go-aankaasi ka jawaabay dowladda Mareykanka oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku wareejisay qalab ciidan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka militariga Soomaaliya oo ay la wareegtay wasaaradda difaaca dalka. Waxaana bilaabanaya ka jawaabidda codsiga dowladda federaalka ee ku aadan arrimaha dhinaca taageerada ciidanka iyo hubka. Waxaa la aaminsan yahay in dowladaha kale ah Mareykanka, marka laga soo tago Ingiriiska, dalalka Carabta oo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska ay si deg dega kaga jawaabayaan arrintaasi, iyadoo ay safka kalena ku jiraan dalalka Shiinaha iyo Ruushiya oo Soomaaliya xiriir wanaagsan ay la lahayd, islamarkaana dhinaca militariga muddo ka taageeri jiray. Dowladda federaalka ayaa waxa ay dalbatay in la xoojiyo taageerada dhinaca hubka iyo sidoo kale dhaqaalaha militariga si loo wiiqo guud ahaanba ururada dagaalku ay kula jirto, islamarkaana uunan waqti dheer uga qaadan howlgalka xoreynta ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Fariimaha uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana durbaba waxay u muuqdaan in dalalka caalamka qaarkood ay ka jawaab celiyeen, islamarkaana ay go-aansadeen inay taageeraan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka. Dowladda Mareykanka ayaana taageeradii ugu horeysa bixisay, iyadoo weliba dalal badan ay ka walwalsanaayeen in eedeymo kala duwan Mareykanka uu kusoo ogo, islamarkaana lagu eedeeyo in ay dowladda dhexe iyo sidoo kale ururo hubeysanba ay gacanta u geliyeen sanad ciidan. Hubkan ayaa si toosa u gaari doona ciidanka dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale ka marnaan doonin ciidanka xoreynta deegaanka ee ka howlgalaya qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa sababay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo Villa Soomaaliya ka dhex muuqdo tan iyo markii uu xilka wareejiyey, islamarkaana oo talada dalka ay la wareegtay dowlad cusub. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn weli waxa uu kaga dhex muuqanaya munaasabadaha waaweyn iyo kuwa gaarka ah ee ay qabanayeen dowladda federaalka iyo sidoo kale hay-adaheeda kala duwan. Roble ayaana u muuqda in uu weli gabaad ka dhigtay Villa Soomaaliya, islamarkaana uunan ka dhex baxinin guud ahaanba howlihii uu ka hayay madaxtooyada wadanka. La socodka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ka warhaynta kulamada kala duwan ee Villa Soomaaliya ayaa waxay noqdeen kuwo si joogta ah uga soo dhex muuqanayo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa la aaminsan yahay inay jiraan arrimo u fududeeyey in uu mar walba kasoo dhex muuqdo villada. Waa qaar ka mida saaxiibadiisii ay aadka iskugu dhowaayeen, wasiiradana uu ka dhigtay oo weli dowladda ka tirsan, oo mucaaradka oo uu garab siiyey xilliga adkaa, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka 15-kii Mey, arrintaas oo u yeelaysa sumcad siyaasadeed oo kale.
Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble la aaminsan yahay in uu weli Villa Soomaaliya kaga soo dhex muuqdo sababo la xiriira in uu ahaa shaqsi inta badan isagu aan lahayn awood siyaasadeed muquuninteed iyo sidoo kale dhaqaale raadin dhinaca horumarka ama siyaasadeed ah. Marka laga fiiriyo dhaqamadiisa siyaasadeed, waxa uu ahaa shaqsi uun ku socda wadada mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay doonayeen in doorashada ay ka leexato, islamarkaana ay dowladdii hore u gacan gasho doorashadaasi. Garab istaagidda mucaaradka iyo sidoo kale marka la isku soo duubo dhammaanba qodobadaasi ayaa kala noqonaya inuu garab istaagay xilligii mucaaradka oo abaal weyn ay u hayaan, iyo sidoo kale in saaxiibo badan uu ku leeyahay Villa Soomaaliya, inuu yahay shaqsi furfuran iyo inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dowladda hogaamiye doorashana qabta, isagoo weliba iska baryeela ka qaybgalka doorashadaasi. Arrimahaas oo noqday kuwa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya sumcadda u yeelay. Qaladhaan xoogan ayaa kasoo yareysa Galmudug, iyadoo weliba ay jiraan tillaabooyin muujinaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu weli ku tiirsan yahay ururkiisii lagu xaman jiray ee dowladda federaalka iyo ciidamada dowladdu ay dagaalka kula jiraan ee Al-Shabaab, islamarkaana goor horeba deegaano badan ay ka qabsatay dowladda federaalka. Dhaqaaqid la-aanta ciidanka heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee fadhiyada kule Galmudug, iyo sidoo kale in hogaankiisu uu meesha ka maqan yahay oo hogaamintiisu ay noqotay mid un ku kooban in uu safaro ku tago meelaha fariisimada ciidanku ay joogaan, sidoo kalena kadib la weeraro, ayaa noqday arrimaha ugu muhiimsan ee shaqo ee deegaanka uu ka qabtay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa waxaa laga sugayey in uu hogaanka u qabto ciidan aada u fara badan oo iskugu jira kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo fadhiyo kala duwan kule gobolada Mudug iyo Galgaduud, deegaano kala duwan oo ka tirsan, balse arrintaasi ayaa dhicisowday kadib markii Qoorqoor uu noqday shaqsi u muuqday inuu yahay mid badbaadinaya ururka ka dagaalamaya deegaanada maamulkiisa oo xilligan aada loogu soo xawilay. Khiladhaantan ugu dambeysay waxaa soo saaray guddiga difaaca iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaano ka tirsan Galmudug, kuwaas oo sheegay in Qoorqoor uu u muuqdo inuu madaxa kaga taagan yahay dhammaanba tillaabooyinka hore loo qaadi lahaa. Somaliland ayaa u dabaaldegtay ceelkii ugu horreeyay ee shidaal ee baaristiisa lagu guuleystay, kaasoo la helay waqti dowladda federaalku ay mamnuucday guud ahaanba shirkadaha shidaal baarista ka waday deegaano ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan aagga Somaliland. Waxay dowladda federaalku horey u mamnuucday baarista shidaalkaasi iyadoo aan loo marinin hab la wada ogyahay oo dalalka caalamka iyo Soomaaliya ay ku wada socdaan. Waxay sidoo kale dowladda federaalku waqtigaas ay sheegtay inaan la aqbali doonin tillaabo walba oo keenaysa in shidaal baaristu ay noqoto mid ay ka faa-iideystaan shaqsiyaad iyo sidoo kale kooxo aan ka shaqeyneynin midnimada wadanka. Waxay sidoo kale dowladda federaalku ay horey uga digtay in shirkadahaasi ay sii wadaan hawsha, inkastoo shirkadahaasi la xaqiijiyey in cadaadis ka yihiin dhinaca Somaliland ay kusii wadeen, haddana baadhista lagu helay ayaa noqotay mid si deg dega natiijada loogu soo gudbiyey dowladda ama Somaliland si xukuumaddu ay la socoto arrintaasi, iyadoo weliba xukuumadda Muuse Biixi ay si deg deg u amartay in lasoo saaro shidaalkaasi si dhaqaalaha lagu kobciyo, sidoo kalena wax looga qabto guud ahaanba marxaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa u muuqday inuu weli gacanta ku hayo shirqoolada uu sameynayo mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaankiisa ugu saameynta badan. Waxaa weli taagan ismariwaa xoogan oo la xiriira qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale habka ay uga wada qeyb galayaan dhinacyada siyaasadda. Arrimahaasoo muran xoogan saacadihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa ayaa sababay in dhinacyo badani ay ku dhawaaqaan in shirku uu yahay mid hal dhinaca islamarkaana aan la wada aqbali karin. Waxaana la filayaa in tillaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexeba ay guuleystaan, inkastoo weli madaxweyne Lafta Gareen uu ku gacan sayrayo in ay si deg deg ah oo iyagoo hubeysan uga soo degaan magaalada Baydhabo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Waxa uu doonaya oo kaliya arrinta uu ku shirqoolayaana ay tahay in marka ay mucaaradku soo yimaadaan magaalada Baydhabo soona xaadiraan shirkaasi, inuu si deg dega ugu dhawaaqo in la heshiiyey islamarkaana la aqoonsaday muddo kororsiga madaxweynaha, iyadoo weliba war-saxaafadeedkaasi madaxtooyada la filayo in hameen saq dhexe laga akhriyo, arrintaas oo mucaaradka dhabarjab ku noqon karta, meeshana ka saari karta tillaabooyinka ay qorsheeyeen ee ku aadanaa arrimaha sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweyne Laftagareen oo in muddaaba hogaaminayay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guudaan daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaan Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, follow garow, share gara page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.